Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah dagaal culus oo xalay ka dhacay Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen ee Al-Shabaab oo la sheegay inay weerareen magaaladaasi. Halkee ayuu ka dhacay dagaalka? Maxaa khasaare uu ka dhashay? Saldhigyada la weeraray halkee ayay ku yaalaan? Faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaad ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay agagaarka saldhigyo ciidan oo ku yaala xaafadaha Towfiiq iyo Maayafuulka oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dadka deegaanka ay hurdada ay ka tooseen jugta hubka culus, islamarkaana ay dad badan ay ka carareen goobihii rasaastu ay ka socotay, iyagoo ka baqayay in dagaalku uu ku faafo xaafado kale oo ka tirsan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen weerarka, tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen, islamarkaana la geeyey xarumaha caafimaadka. Inkastoo weli maamulka Koonfur Galbeed uusan si rasmi ah faahfaahin ugu bixin khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kadib dagaalka, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay xoojiyeen sugidda amniga magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobihii uu dagaalka ka dhacay. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee ganacsiga ayaa maanta ah mid aad u soo laabtay, iyadoona la arkayo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo gaafureegaya guud ahaan magaalada Baydhabo iyo banaanka magaalada. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Baay uu ka mid yahay meelaha ay ka socdaan howlgallada amni iyo dadaalada lagula dagaalamayo ka hortaga weerar ka yimaada ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay soo tarayaa dhaqdhaqaaqyada militari oo xooggan oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kale ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Cabdilcasiis Laftagareen oo taabacsan lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo weerar arbushaad ah ka geystay gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ku waramayaan in maanta gurmad xoog leh uu helay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gaadiid dagaal iyo ciidamo ka yimid qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay maanta ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah xilligan lagu doonayo in lagu qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyadan militari ayaa saameyn xoogan ku yeelan kara gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliya Shub ayaa amarkii ugu dambeeyey bixiyey oo ku saabsan in la qabto guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo ciidamadii ugu badnaa ka soo diray gobolka Gedo, islamarkaana gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan cusub ayaa waxa ay dhiig cusub ay kusii shubayaan dhaqdhaqaaqa militari ee ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliya Shub iyo sidoo kale Laftagareen ayaa waxaa lasoo warinaya inay bixiyeen amarkii ugu dambeeyey oo ku saabsan in la qabto gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo aftiro dhaqdhaqaaqa militari iyo sidoo kale Aadan Madoobe in gebi ahaanba laga saaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha iyo xubnaha kale gaadiidkan dagaal ee ku biiraya Laftagareen ayaa noqonaysa mid sii xoojin karta awoodda ciidamada, islamarkaana ka qayb qaadanaya wejiyada cusub ee howlgalka dib u xoreynta, xilli ay socdaan dadaalaha lagu dardargelinayo la wareegista magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo ay wadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe dhankiisa kama yaraysto, waxaa kaloo wadaa sidii ugu hortegi lahaa qorshaha uu wada Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka Cabdicasiis iyo Taliya Shubna ay ku doodayaan inay doonayaan inay halkaas ay ka farmaroojiyaan Aadan Madoobe, maadaama markii horeba Laftagareen awood ciidan loogu saaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ciidan iyo dhaqaaqi military oo lagu doonayo in dib lagu qabsado magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale oo muhiimka ah hoostaga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wadaduub, xaaladda ayaa markan gaartay meeshii ugu xumeyd ah, iyadoona weerar ku dhuf oo ka dhaqaaq ah inta badan ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya in weerarkii ka dhacay Baydhabo ay qayb ka ahaayeen ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaalka Baydhabo waxa uu muuqdaa mid mar walba u taagan cabsigelin joogto ah oo ay wajahayaan shacabka ku nool magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay cabsi xoog leh ay ku abuurayaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo in maamulo cusub oo u magacaabo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi uu doonayo inuu si rasmi ula wareego maalmaha soo aadan.
Wayba inti roognana inti una magaaladii Baydhabo oo qabanaano ka difaacna udowkan oo hanii duuli oo markii lamaad hanii duuli. Marka may lafaday geeka uni geeka may laraay waqtigan la roog Dadkii mareedii isku buryan baabuurtiyo iyo miidid iyo intaan ku tabeen. Unina noofade haan geeka taan rogangna unina noofade intii wadankii ku qabanaan umati ku dulqaadnan. Ogdin sidiisin ogdin meel kale gabaad kuweel adu hayan xaafado dhaxdiyoo degeen. Xaafadoona xaafadoy una kasaaniyu jiiriyaad iyo kasaan meeliyo ka jaraan kasaan shacabkii dhaxdiisa ha degeen. Jiiri kastoo bay dhowdhatiya ha degeen. Marka mayla fada jiiradaasi oo tanwiinta kasaa, laakiin jiirooyin badan yoon kasaana jar. Yoon hoob Ilaahay ersidii nimankaas miidid iyo ibaktiyo miilanka qaada fadeen dadka lagu fadaa unika koway dadka oo unka horey qobda la fadaa isingu. Marka mayla siin ku faday anti una nimankaas oo hiiwiyaagan hanii duuli bay dhow ku burayn ano diyaarganina ballanga oo inti una bilaanten iyoonay waayeliinteen hamii maalan habadi oo la korteegin.
Mayniska koynay mise askartun lahan aruuriyey magaaladun abnija ini walla ku qobod sembiriga askariga ma ogayaa ani hiraabta shaqada haano ganacsi aan ka lahayan, haano koonka aan ka lahayan, haano laakiin ada mayba ogda ani abniga umato inin ka lahaas is ogda hatana saasata la keen sharahay hatan arrimo shal badan madun geeka mayniska koynay mise askartun lahan aruuriyey magaaladun abnija ini walla ku qobod. Haddii binaankii un walku qobanay oo binaankii walku qobani gudaagiya may baqasahaye dad dareeska kiidan inka jara hooba ay askarta ku etaleroon mana askarti qabiilku sheegada ama mana nisaa ha kale ama military ha kale qabiil askarteen kumid ay sheegade. Hatana madiis sheegada kubacda nidaamkii askarti manaa ma ka socdo wal kale ka socdo intiisa hashiish dhuugo mise wal iska daldalo may magaaladii habad karidahay hamiin hore yahayti gabar haamile lan habad ridi ka dhaawacanti mas'uuliyaddaas ay qaadade lanki ka dhoy may ogaa laka leeyay sababtoo hamdi habadoolay madidhiin wal ogaada fadi, laakiin magaaladii dhonga maynagatay manaa shoo manaa habadnagati saas dartiye arrintaasa wal ku qobadaana. Marka may balfaday ini isdiyaaridan jir ahaan i qof ahaan in isdiyaaridan lanki oo nidaamkaba macnaha ogolna sidii an ogolyaan la dhaqdaan lankiba diidino wala uswalaab la saxnyino nii la dagaalamoona waajibkana saaran maybu ani un la dagaalan hoobus amarka an hoggaansamoon ani un macnaha sidii amarka ay macnaha an fulin un nidaamkin waa lanku bedelin. Askartan mayba kaleen sheegane hoola la gobaday hooba leeri ma een tilan kasto gorwada la dila ma hatan ani un shalbasano macnaha qofkun ini lan hun ay ini kale ka deenyu horta wal oo nidaame fayl hoobus noo diida madaasaningata balse antib us hoggaansanyi may la faday ini un si kasto un macnaha ka gobada kon lankaasoy iska deeny, laakiin hooba dhinijihe batanoo ka dheeda maya us lan e noo dili kor laakiin usum noo fokodo kor kaas un maniimaryaw. Marka mayba haka gebagabaaye anagoo an ku faa'iidaysadaw arrimo hatan hor yaala mayba suubiyaane nimiyow laku bilaaw buundudun hireere kaadiyow ilaa iyo meelaha badda ku dhihayta barxaddan ilaa i barxaddan ya galan bire ka gobodaanan an diyaar garoowo.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaano Allah.